Waxaa saacado kooban xalay hawada ka baxay aaladda Facebook oo ah aaladda ugu isticmaalka badan marka la joogo geyiga Soomaalida, taasoo ay isku weydiiyaaniin xogaha kala duwan. Haddaba aaladan oo saacado hakad u galay ayaa hawada ka saadhay xogo badan oo bulshada dhex mari lahaa. Garowe oo aanu joogno ayaa wax ka weydiinay dareenka bulshada wixii xalay ka qabsaday, maxaase ay uga bixi karaanin haddiiba ay aaladda Facebooku ay ka baxdo hawada oo bedel Soomaali u noqon kara. Dadkaan wax ka weydiinay oraahdaasna waxay ugu jawaabeen sida tan.
Maanta waa ka raystay taa, xalay waa ka raystay, wax caqabada ugu keena ma jirin. Xalay Soomaaliya shil badanima kama dhicin, isaga la'aantiisayna ahayd. Dhibta Soomaaliya horta burburisay iyo dilka maalin walba jiro horta waa bahalkaa la sheegayo social mediyahan. Horta wax ummadda baabaashay weeye. Waagii hore buriya tore baan isku leyn jiray, si fudud baa had dilku u dhacaya, si fudud baa mishinku u dhacaya. Dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysta horta waa bahalkaano. Cawbari baanu xalay helnay markii bahalkaa la waayey. Bahalkaa markii la waayey caawbari baanu helnay. Sababta caawbari Ilaah baa keenay, laakiin waxaa fududeeyey aaladdaa go'daa fududaysay.
Niyo Facebooka xalay caqabad xun baa naga qabsatay. Xala dhan waa ku wareernay, meel kastaan taabanay, passwordka wax kasta waa ku wareernay, cillad yar baa gashay. Waxa ugu isticmaalka badan weeye oo Soomaalida isticmaasha Facebooka, laakiin haddii Facebooka la waayo caqabad lagu bedelan karo. Anu waxaan qabaa TikToka loo bedeshay, TikToka le reere TikTok baa anugu yahay.
Idaacadii horta nimankiina wariyaashaaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, Facebooka iyo bahalkan la yidhaahdo Facebooka iyo Tubeka iyo wixii inagu aynu ku shaqaysan jirray, waxaa la yidhi hawadii baa laga saaray, waa yiraana la jaray. Idaacaddeenna inaan ku noqonno oo dadku idaacaddii ay dhegaysan jireen ku noqdaan baa loo baahan yahay, waayo wax kama qaban karo badda dhexdeeda.
Caqabado badan baa lagala kulmay markay yimaadeen wax isku dirka bulshada, kala fogeynta bulshada iyo dhibaato ay bulshadu kala kulantay. Waxa weeye in cid kasta oo ay daris ahayd baraha bulshadu intay ku dagaalameen ay ku kala fogaadeen. Caqabadaha laga kulmaayana waxa weeye waa wax yimi oo baahideeda loo bartay oo lagama maarmi karo hadda. Marka waa caqabadda kuwaad bay noqonaysaa iyada laftigooda, waa baahi iyadu laftigeeda dadku u bartay.
Haye.
Si ahaan hortaan uma isticmaalo, laakiin carruurteeda isticmaasho marmar waa arkaa oo waxyaala degdega hadee oo adduunka hal tuulaa laga dhigay, one village baanu aragnaa, waa dhacdooyinka ka dhacay meesha adduunka ugu dambaysa. Faa'iido waa leeyahay, khabar baa lagu wararkii baa lagu helayaa meesha raadi dhagta lagu hayn lahaa. Khasaarana waa leeyahayoo dibudhac weyn buu leeyahay, shaqadii qofku ka daaho, bilaa macna inuu iska noqdo, waxaan la aqoon iska fiirfiirsado waa jirtaa. Haddii hadda maanta qadku xumaado oo xuutigu ay jaraan oo sida hadda saaka aan maqlayo, xaaladaasu dee aad bay inoo saameynaysaa. Oo maxaan ku idhahdaa, awal nin waliba dhegtiisa wax ku dhegaysan jiray, rag badan baa isu imaanaya, is waraysanaya waxaa adduunka ka dhacay. Marka khasaarana waa leeyahay oo habsan waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Dee adduunka in lagama maarmi karo maanta.
Soo dhawow. Bal xalay Facebook hawadu ka baxay saacado kooban, waana meesha ugu isticmaalka badan baraha bulshada marka la eego Soomaalida, xogaha badan ay isku wadaagsadaan. Dabcan maxaa xalay caqabad oo aad kala kulantay, maxaase is leedahay hadduu hawada ka baxo waa lagu bedeli karaa?
Waxaa lagu bedelayaa warbaahinta ay leedahay caalamka Islaamka ama caalamka aan gumaysiga ahayn. Bataatanbana Facebook waa gumaysi. Waxaa lagu ogaaday dhibaatooyinka dadka loo geysto caalamul Islaam, Falastiin iyo dalalka kale oo baaba'ay oo iska dhan, wixii maslaxadoodaa wayba ka reebaanba, way ka saaraan. Sidaa darteed in dadka caalamku maanta, caalamka maskaxda qaba, caafimaadka qabaa, inuu Yuhuud fangareeyo kuma jirto qorshaha. Waxaan bulsho weynta caalamka farayaa in Facebook bataatanba laga baxo, ama ha goo ama yuu goyn.
Haye xaaj, soo dhawow. Xalay aaladda Facebook hawada ka baxday, dabcan caqabado kala duwan bay yeelatay. Bal maxaa caqabado adigu kala kulantay, maxaase is leedahay haddii ay hawada ka baxdo waaba lagu bedeli karaa?
Facebook soo maaha? Anu Facebooka waxaan qabaa in gebigeedaba cross la saaro, gebigeeda in cross la saaro baan qabaa anugu. Sababtaa ku tahay baash waxay keentay fasaad bay keentay, ummaddu waa ku kala fogaatay, waa la iska caayaa. Marka inta laga faa'iidayo inta ay geysanaysaa ka badan. Marka anu waxaan qabaa in iska cross bal saaro, gebigeeda la joojiyo.
Ama soo dhawow. Xalay waxaa hawada ka baxay Facebooka muddo kooban, dabcan caqabado kala duwan buu yeeshay. Bal maxaa caqabado oo adigu kugu reebay, maxaase haddii uu hawada kaba baxoba maxaa is leedahay Soomaali xal waa u noqon karaa?
Aniga horta Facebooka xalay waa arkay niyo saa waa maqnaayo dhan baa xalay mar soo galay. Meeshii caddaanaa waa arkay daan waa yaabay, waxa noo ahaa waa isii. Facebookana dee dadku wax badan buu ku hayaa, soo maa? Wax kasta xogaha oo dhan baa lala socdaa. Facebookani ma fiicna horta in la waayo.
Maadaama hortii basuuganiyo mataqaana.
Adu maxaa caqabado kala kulantay?
Aniga aan dhibaato badan baa kala kulmay dee, dad badatay oo igu weynaa baa ka waayayba. Yaa dee dadki meeshii qof igu weyn baa xalay waayayba, xalay ma hoosaacanba ilaa xalay haddeer. Yaa.
Muxuu ahaa qofka?
Qofkaasa, qofka iyadaas sheegi doonta dee, xaggana iska sheegaysaa yaa.
Maxaa isleedahay marka waa looga bixi karaa lacala haddii laba waayo hawada ka baxo?
La waaya.
Maxaa lagu bedeli karaa?
Maxaa lagu bedeli karaa? Dee wax lagu bedeli kara ma jiraan badi, wax lagu bedelo ma lahaba. Fasuuga wax dhaawa ma laha.
Haye maama, soo dhawow. Bal xalay Facebook waa istaagay, maxaa caqabado kala kulantay?
Wax caqabada kalama kulmi. Facebook baa adduunka ugu nabca dhalantiiba naga. Marka Facebook haba la joojiyaan dhihi lahaa.
Maxaa isleedahay marka waa loo guuri karaa, loo bedeli karaa?
Facebookaba intuu soo galay waddanka wasaq waa soo gashay. Taasaan oran lahaa, taasaan ka leeyahay.